Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalmo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba channelka Aaramow nagula walaaloobi, waxaan idin leenahay sideetiin ma nabad qabtiin? Waana kana maalin cusub. Hay, soo dhawo Maxamed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Asxaabta Aaramow meel kastoo dunida daafada ka joogtaan, dhammaantiina waa salaamintihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ha ku barwaaqeeyo amuurihiisa gaarka ah oo Allah subxaana wa tacaala raali noogu yahayne Allah noo fududeeyo, insha Allah.
Ilaahayna hana wada siiyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii yareedoo shalay maxaa dhacay? Subscribe ma dhaqaajinaysiin aa idin dhahnay. Hee, kama darin, kama darinaa la yidhaha mogta.
Ha, waa dhaqaajiseen.
Waa la dhaqaajiyey, 200 oo subscribe noo imaatay. Dadkaas walaalaha cusub waxaan leenahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola jooga kulligiin waa mahadsantihiin sidaa noogu share garayseen, like-ta aa noogu saarteen, commentiyadiina kulligood waa aqrinoynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtiga aan soo gelinaysiin anagaba waa gelinoynaa. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Sidaas si kasii fiican insha Allah subscribe-ka aan dhaqaajino, yani fartaan igiyeeraa ma ah, laakiin hal dhaqaajiyaa laga wadaa.
Insha Allah.
Ani Maxamed waana kanaa. Insha Allah waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo markaas walaalaha ayna soo warsadeen, aan noo aragnay inay aad iyo aad muhiim u yihiin. Walaalo fara badan aad ayay muxuu ahay noo support gareeyeen, noogu soo duceeyeen. Waxaana lasoo dhahay walaalayaalo, muuqaalkii shalay macnaha commentiyada ku yimid waxay u badnaayeen dadka macnaha noocaas oo kaleeto commentiyada xun idiin soo qoraayo, ignore garee, ha usoo jawaabina. In badan oo aan kasoo jawaabino, yani aan ka tagnaa jiro, laakiin kaas wixii aan usoo qaadin waxay ahayd magaca meesha ku jiro oo xasid waxyar ma aha in xoogaa laga dhawaajiyo oo sida u falanqayseen loo falanqeeyana aaday muhiim u ahayd. Marka insha Allah soo dhawaada. Su-aalaha mid ugu horeysa maanta ee aan ka jawaabi doono waxay noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, halkaan ay ku jiraan, waa commentiyadii aad nala wadaagteen. Qofkii markaas su-aalihiisa aan kasoo jawaabi weyno wuu noo sabraa oo waxa ay tahay way soo socotaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeyso nin badanay nala taalay. Qofkan walaal wuxuu leeyahay macnaha ree Aaramow aad iyo aada idinku xiranahay, waana idinka mahad celinaa sida quruxda badan aada noogu soo gudbiseen dariiqyada loo maro in guri la iibsado. Hal su-aal ayaan wataa. Su-aashaasi waxay tahay macnaha guriga markii la gato kadib wax qarash ah oo qofka haddana looga baahan yahay xag dowladeed ama inuu kusii tashto la rabo ma jiraa?
Ha, maasha Allah, aada umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah, waa in laisweydiin ay mudan tahay si aan loogu wada faa'iidaysto dhammaantiin insha Allah. Guriga markaa iibsatid in qarashka lagu talgalo waa arrin oo waajib ah waaye.
Oo muhiim ah.
Oo muhiim ah.
Haddana inaan aan waa ka dhexgala, raali noqo. Macnaha intaan xasuusanahay, waxaa haddana ogaatiin in meelo kala duwan aan joogno oo qof walba markaas wadanka uu joogo sharcigiisa uu qaadi doono. Laakiin inta aan anaga ognahay wadanka aan joogno sharcigiisa yay ku salaysan tahay, macnaha intaan ognahay ku salaysan tahay.
Ha, oo xaqiiqadeed aan hayno, aniga aan la kulmay. Lacag oo waxaa jirto adiga iyo dowladda markaa guriga iibsatid, lacag dowladda kaaga baahan tahay jiro oo dhowr weji leh. Lacagahaas waajib waaye in aad lacagahaas aad bixisid oo dhowr meel kaaga imaanayo oo sharci ah oo dowladda iska leh. Markii lacagahaas aad bixiso kadib leeb gurigan adoo lacagtana shubo wax kasta dhammaystiri lahaanshaheeda markaas kadib leeb yeelanaysaa. Marka lacagta aad bixisid waaye, si fiican inay ifaantaa laga rabaa. Lacagtii waa bixisay, dadkii aa ku heshiisay lacagtooda waa u shubtay, waa kala saxiixateen. Kadib aa dowladda waxay kaa rabtaa lacag
Macnaha dadkii milkilihii iyo adi waa kala wareegtay.
Waa kala wareegtay, waa kala baxdeen.
Marka Haddana weji oo waxaa dhalanayo adi iyo dowladda.
Adiga iyo dowladda. Dowladdaasa marka iyadana waxay rabtaa dhowr weji inaad lacag ku bixisid. Markaa ku bixisato, dowladda ay lacagta kaa qaadato, inay lacagtaas aad soo gaarsid ay ogaato, kadib le lahaanshihii dowladda markaas le lagu ogolaanaa.
Yani processka oo marka
Processka saas waaye. Haddii kale micnaa in adig aad leedahayba dowladda ma ansixinayso.
Ha, muxuu ahay, lacagahaas oo kale tusaale ahaan way kala duwan yihiin. Haddii aad tahay qof markaas dalaal uu udhexeeyay dadkii ay kala gadanayeen oo kale, badanaa dalaalka wuxuu ku siinaa markaas wixii lagaa rabo o dhan informationkiisa horuu farta kaaga saara. Haddii aad marka dad ay iska gadaayo oo kale aad ka gadanaysid, hadday horey markaas guryo u gadeen way ka warqabaan. Haddaysan hore u gadin gurine inay ka warqabinaa lagaa yaaba, oo waxaasoo dhan adiga aad active u ahaatid oo aad usii diyaar garoodid Oo qarashka aa ku gadanaysid keliya leh ay ka ahaanin ee aa ogaataa markaa guriga aa gadatid ee dadkaas aa kala baxdiin inay lacag horle ay kuu bilaabanayso. Mararka qaarkeed qarashna iyagaa bixiyo markii warqadaha la kala qoranayo oo kaleeto. Dadka guriga markaas gadaayo sidii lagu heshiiyo waa mararka qaarkeed dadka gadanaya aa lagula heshiiyaa inay iga bixinayeen, marna dadka iska gadaaya lagula heshiiyaa inay iga bixinayeen. Taas waa heshiis markaas idink dhexdiina ka dhex dhici karo.
Insha Allah.
Laakiin haddii adi ay bixi ku dhahaan, waa taas kow way kaaga bilaabanaysaa wixii warqada lagu kala wareeganayo o dhan inaa adi baxsanaysid. Labo, markii warqadihii ay kusoo siiyaan oo la kala baxo, waxaa ku bilaabanaya marka midaan hadda Maxamed oo ka sheekeynayo oo ah in canshuurta oo kaleeto kooga hore percentage lagaa rabo ee dhalanaysa oo kale, percentagekaas.
Ha, percentagekaas lacagta aad guriga ku gadatay, 300,000 maa ku gadatay, 200,000 maa ku gadatay, kadib waxaa ku bilaabanaysa lacagtaas percentage oo dowladda ay u baahan tahay lacagta aad ku gaday ay percentage ka rabtaa. Markii lacagtaas ay dowladda kaala wareegto.
Waxa waaye 4 ilaa 6, macnaa 6% oo kale. 6% haddii ay muxuu ahay lagugu dhufto oo kale, 200,000 markaa ku gadatid, adaa ku dhufsanaysid macnaha 12,000 Oo euro, meesha annaga joogno euro waa soo maha?
ay dowladda kaa rabtaa.
Ay dowladda kaa rabtaa 200,000 oo kale markaa ku gadatid. Haddii 300,000 aa ku gadatid, 6,000 le haddana kusii daraysa.
18,000.
Haddii 100 aa ku gadatay ka yareen, waxaa ay noqonaysaa 6,000.
dowladda ay kaa rabtaa 6,000.
Haddii 150 aa ku gadatid, 9,000 ay kaa rabtaa.
9,000, haa.
Macnaha noocaas oo difference oo kale dhexeeyo, farqi farqiyo. Hadba waxay ku xiran tahay qarashka guriga aa ku gadatay.
Aad iyo aad.
Eeda percentagekaasa dowladda ay u baahan tahay, adigana waxaa lagugu dallacaa un intii markaas aad bixisay.
Aad bixisay.
Taas mid waaye iyo midii hore warqadaha haddii lacala adi aad bixinaysid. Waxaa kaloo jira oo muxuu ahaay lagaa rabaa shahaadadii markaas wadanka meelaha markaas guryaha tirkoobkiisa laga sameeyo, warqadihii aa ku gadatay iyo muxuu ahaay waxaa lagaa rabaa inaad la tagtid quit waxa waaye Rasiidkii aa ku bixisay muxuu ahaay guriga dadka aa ku kala gadateen oo kale.
Rasiidkii.
Waxaasoo dhan aad haddana aad la tegaysaa dhinaca kaleento qaybta guryaha. Markii aad la tagtid, waa iyagana dowladda waa arrintaas. Markii aad la tagtid oo intaas waxaasoo dhan aad geysid oo lagu dhaho okay, warqadahan aa ii keento oo dhan yani sax waay, hadday wax kaa dhiman yihiin ama dadkii markaas aa ka gadatay warqada aa uga baahneed inaad ka keensatid oo kale, haddii guriga dhaxal uu ahaay oo kale, waxay u baahan tahay testament. Testament waxaa la yidhaha macnaha dardaarankii oo dadkaas dhaxaltamaya waalidkoodii ay ka qoreen oo kale. Waxaasoo dhan aa lagu soo warsana.
Warqado badan waay, haa.
Warqado badan, all of them. Warqadahaas waxay ahaayeen oo dhan oo wada sax markaa geysid oo lagu yidhaha khalaas, warqad kuma dhinno, ayadana markaas go-aan lagaa soo gaara. Go-aankii okay waa jug markii laguu siiyo, lacaga ayadan meeshaas ka imaanayso.
Ha, lacagaa lagaa rabaa.
Ayadan percentage aa lagugu dhufanaa, waa iyadan bixisay rabtaa. Marka lacaga badan oo markaas u diyaar garoow ah oo guriga aad soo degaysa lacagtii gali laheed oo wixii markaas aad uga baabaahneed ood soo gagadan laheed ma ahane, lacagtaas kaleento oo waajibka ah ayaa la iskiiga baahan yahay.
ayaa lagaa rabaa. Oolna waxay ka mid yihiin waxaasoo lacaga baxayo oo dhan, waxay ka mid yihiin registrationkii waaye.
Iyo in adiga guriga aa kusoo wareegto.
Guriga Aad kusoo wareegatiyo adiga aad leedahay, ilaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa registerkaada la geynaa guriga in aad leedahay. Numberaa ku dhegan gurigan, dadkaana iskale. Hebel iyo hebel ayaa gurigan iskale, dowladdu way og tahay, ma aha
intii dhisme ah, intii dhul ah, waxaasoo dhan kulli.
intii dhul cabirkiisa Dowladiya warqaday ku qoran tahay, ma aha dhulkii la isku qabsanayay anaa iskale, ana maleeyahay.
Marka
Meesha wax waa wax nadiif eh aa lagu kala baxaa.
Lacagta kaloo markaas haddana waa midda oo sanadka markaas guriga canshuurta sanadkii intay bixinaysaa. Horeyna waa uga soo hadalnay kaas. Waxay ku xiran tahay marka isagana meesha uu ku yaalo, viyaalaha uu haysto, sanadkii la dhisay, muxuu ahaa. Waxaa jira xataa laba guri oo isku dhegan oo aan isku isku lacag ahayn.
isku lacag
Taasna marka horaa uga soo hadalnay. Way badan yihiin su-aalaha, mid kale ku darsanaa mise intaana aan kusoo gabagabeyn doonaa?
Darsanayna mid kale, su-aalada aaday muhiim u yihiin.
Ha, aad u badan yihiin walaalaha. Muxuu ahaa, way imaanooyin ma hoy su-aalihii in badan. Qof kale wuxuu noo warsaday, maadaama aad baadiye degteen, qarashka idinka baxaayo gawaarida iyo baska iyo baabuurka iyo bensiinka, macnaha shidaalka idinka baxaayo, iyo haddii beledka aad degi laheedeen, nafsi shay ma aha?
Maya, nafsi shay maaha, way kala duwan tahay. Hadda anaga markiin baadiyaha soo degnay iyo markii magaalada aan degnayn, markii magaalada aan degnayna aan shidaal gadnayn, sababtoo ee socodkayna yar.
Waxa waaye magaalada maalintii oo dhan baabuurka u soconaa, waa bixi, waa soo noqonay, waa walaxa lasoo, waxaa loo baahan yahay, waa la noqonaa, waa lasoo maanta oo dhan aad magaalada hadda. Laakiin waxa waaye waxaa oo dhan warqadaa ku qoranaysaa, waa isdiyaarinay 15 maalmood, 20 maalmood, 30 maalmood, hal mada warqadaada adoo wadataa magaalada tegay, waa soo adeeganay, filimka waa isku xiran yahay. Baabuur dhaqaaqa iyo socsocod kale ma jiro. Bas waxaad xoogga saaraysaa shaqadaada iyo howlahaada adig qaaska ku ahaa oo dadaalka adag ku wadi, kaasaa qabsanaysaa dantaada gaarka eh. Laakiin baabuurkii maanta dhan magaalada u noqonayo waa soo afjaray. Marka saasaa shidaalka soo yaraynayo. Dhaqaalaha.
Haddii loo fiiriyo, muxuu ahay, midda kaleento oo walaalo badan ay nawarsanayeenoo macnaha caruurtana so maanta dhan iskuulka inaan gawaarida ku geysiin, horaa uga soo hadalnay muuqaalkaas. Qofkii aan daawanin, ilmaha bas markaas iskuulka uu leeyahay yaa qaadayo oo keenaayo oo qaadayo. Kala waqti haddii ay galayiin xataa, cunug walba waqtigiisa baabuurkaasaa ilaashanayo oo soo doonayo oo keenayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Mararka qaarkeed markii aan magaalada joogno oo kale, haddii ay daahsan yihiin oo kale, in baabuur lagu qaaday noqon jirtay. Qabow hadduu dhacaa, in baabuur lagu qaaday noqon jirtay. In mararka qaarkeed in la doonay noqon jirtay. Hadda waxa waaye midii iyadaas ahayd, alxamdulilah.
Meesha waa ka baxday,
meesha waa ka baxday. Qof walba markaas wixii dan u ah, qarashna uu uga soo heraayo, waalid ahaan wuu kasii baaraan degaa, wuuna ka fikiraa, wuuna fiirinaa. Annagana haddana in badana arrintaan aan ku celcelinoon, ka fiirinoon, ka baaraan degnay oo wax oo aan usoo dhacay oo kuryoone aan soo orodno ma ahayn. Qof kastoo markaas daneynayo oo rabo, waxaan leenahay tijaabi. Adoon tijaabinin kama miro dhalin kartid, ma ogaan kartid. Waxaan aan kuu sheegayn waxaa laga yaaba wax inay kula cuslaadaan, wax inay macnaha kuu sahlanaadaan, fudeed fudeed kula noqdaan.
Aad iyo aad.
Laakiin marka adiga tijaabisid, midda oo guul dhalinaysana taas waa hadduu Ilaah yiraaho.
taas
Dad badan way noo soo duceeyeen, waa ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Su-aal kale, qof muuqaalkii xalay aan soo gelinay oo walaal ah, waxaa iri insha Allah waxaan kusoo dari doonaa muuqaalada soo socdo. Su-aal uuna soo warsaday aad muhiim u ahayd oo interesting ahayd iyadana, insha Allah waan kasoo hadli doonaa haddii Ilaah yiraaho.
Insha Allah.
Dhammaantiin walaalaha channelka Aaramoog, waa idin jecelnahay, annagana waana jeceshihiin, waa noo duceysiin, waa idin duceynaa. Karti iyo muxuu ahay gobonimo iyo guul iyo muxuu ahay isku duubnaan, wax walba intaasoo dhanaa lagu gaaraa. Waxaana madax u ah oo mar walba aan kusoo celceliyaa Alla ka cabsi iyo duco waalid. Dadaalkaada markaasuu noqonaa mid muuqdo, miro dhal leh. Hay Maxamed.
Waxaan kusoo gabgabaynaa dhammaantiina meel kastoo dunida daafad aad joogtaan, qof kastoo rabo amuurahan hadda aan ka hadlayno, wax welwel ah ha ka qaban, si toos u wajah. Ilaahayna wuxuu kuu soqoraa si fudud. Adiga ha baqin.
Wadada saxda oo Alla raalli ka yahay markaa raacdo.
Ha markii waddadaas aad raacdo, waxaaga si aan hore uga soo hadalnaba, ribi ribi iyo waxayaasoo dhan oo Ilaahay raalli ka ha marin. Waxaaga aruurso, si toos u wajah, si fudud ay arrintaada kugu dhammaanaysaa insha Allah biidnillahi alkariim, si anigaba ay nooga dhammaatay waanu ku rajaynaynaa, laakiin ha baqin.
Ha baqdin meesha ka saar. Wax kastoo Ilaahay dartiis aad u wajahdid ood yani waqti xun iyo muxuu ahaa iyo waddo xun aad ku raadin lahayd inaad ka leexatid oo subxaan Allah, wixii Ilaahay dartiis looga leexdo, subxaan Allah, saqar Allah, Ilaahay wuxuu kuu saqiraa bedel kheyr qabo oo wanaagsan. Dadka intaa soo qoraya, macnaha anaga laftirkeena dibadda idinla joognaa, bangiyadaan ka qaadanay, si tusaalaha American joognaa, dadaa soo qoraya, bangiyadaan ka qaadanay, ribadaasaan ku dhib qabnaa, waa qaadanay, haddana olol iyo dhibaataan ka qaadnay. Wuxuu Ilaahay xarimay, subxaan Allah, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Ilaahay macnaha warka cabsada, dagaal aad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad la gasheen yay la mid tahay inaad ribo qaadatiin. Wax yar ma aha, yaan la sahlanin. Ilaahay ha laga cabsado, wax walbo waa laga gungaari karaa, waa laga miro dhalin karaa, laakiin waddo qaldan iyo si xun inaad ku raadisid hadhow, subxaan Allah, waa adoo tiri dagaalan Ilaahay uu diyaar kulahayn banaankaas usoo istaagay.
Ilaahay lama
Marka Ilaahay lama dagaalami kartid, rasuulka lama dagaalami kartid sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa muhiim ah marka hore inaa hurdada ka kacdo. Waxaa jira badanaa in waqti aad baasgaraynaysid uu kaa dhumaayo. Annaga waxyaabaha inta usoo gudbinayno waxay tahay, dad waxaa jira hadda cusub oo wadanka ku cusub, yacni wadamada qurbaha ku cusub, waqti weli uu ka dhumin, inay insha Allah waqti ay iska sii dhuminin. Taas waa midaan macnaha aan ku dhiirigelinayno. Berri ka maalin dambo haddii aad doonaysid inaad macnaha haddana waddankaadi aad u noqotid ama meel kale aad tagtid, waa wax kuu yaallo berrina aad gadan kartid oo adi aa leedahay. Laakiin qurbaa laga cararaa, qurbo kalea la degaa.
Taasoo kaleento.
Taas faa'iido ma leh.
Aha, qurbaa ka cararta, qurbo macnaha tusaalahaan hadda wadankaana aa ka guurtay, Turkiga oo kale aad degtay. Turkiga macnaha ma ku buuxinaayo wixii aa ka rabi laheed Soomaali aa ka rabi laheed.
Ha, maya, shidada la isku badis. Haddii hal mar ba adiga aad guuraysid oo inaad guurtid aad rajaysid wadankaaga Soomaaliya, haddii wadanka Soomaaliya Ilaahay noo hagaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala noo hagaajiyo, wadankaagay hooyo haddaa u guurtid, wixii aad tooyso dhan markaasaa helay. Laakiin adoo wadanka kale u guurtid, aad nimo hor u sheegtay, adiga dhibkii meeshan oo carti kiisi kale gelay.
Ma ahe online ilmaha hadda Qur-aanka lagu bartaa maho Yurub. Masar haddii tagtid, online-ka lagu bari. Dhaqan idinka dhexeeya ma jiro. Turkigaa tagtay, dhaqankiisa waa soo deganaa in waa ka warqabaa. Wax anaga iska keen galay ma jirto. Waddan islaama ma dhahoyo. Dhaqan Soomaaliya, dhaqan Turki meel iska soo galaa ma jirto. Wax marka interesting, eheladii, qaraabadii, dadkii adi aa la rabtay Ilmahaada inay ku dhex koraan isma arkaysiin.
Isma arkaysiin.
Qurbo qofka guuraayo, qurbo kale uu guuraayo, qarashkaas oo muxuu ahaay oo waddankaas kalenta uu gelinayo uu ku saaidinaya noloshiisa maahane. Wax maanta faa'iido lahoo aan anaga kulley u aragno, ra'yigeena iyo fikirkeena waaye.
Oo gaarka noo ah.
Aha, marka insha Allah intaas aan u talagalnay muuqaalkan inaan aan kusoo gabagabeyn hadduu Ilaah yiraaho. Qof walba u duceyso, Ilaahay bari, Alla isku xir. Alla isku xiridda mid ugu muhiimsan waaye iyo tiirka keliya ood yani aad ku gabban kartid. Maxaa leedahay gabagabadii gunaha?
Gabagabadii waxaan leeyahay, qof kastoo Soomaali ah ha dadaalo meel kastoo dunida uu ku joogo. Wax alla wixii aad markaas aad rabtid inaad samaysid, processkaada ugu yaraan ha aada 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano, in aad markaas Diyaargarow ee macnaha wixii aad markaas inaad ka midha dhalisid waqtiguu u baahan yahay.
Diyaargarow.
Deg degana hala joojiyo, laakiin fikirkaas dii aad oo fikirkaas dheer aad ku fikirtid, waa la hubaa inaad guuleysanaysid insha Allah.
Intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.